Shirkan jaraa'id uu qabtay musharax xildhibaan Faarax Cilmi Cali oo ah musharax u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland ee fooda inagu soo haya ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan doorashooyinkaasi, waxaana uu sheegay inuu weli hankiisii leeyahay islamarkaasina aanu ka tanaasulin musharaxa xildhibaannimo, isagoona sheegay inuu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee xildhibaan golaha wakiilada isku soo istaaga sanadkii 2015-kii ee lasoo dhaafay. Waxa uu ugu baaqay shacabweynaha degmadaasi Ceel Afweyn in la doorto, isagoona sheegay inuu wax badan ka qabtay baahiyaadka danta guud ee degmadaasi Ceel Afweyn oo ay ka mid yihiin iskuulka, waxbarashada, amniga iyo weliba baahiyaad kaloo degmadaasi ka jiray. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kaloo fara badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Faarax Cilmi Cali, ah xildhibaan u taagan golaha baarlamaanka degmada Ceel Afweyn. Shaacintayduna ay ahayd 6dii Oktoobar 2015kii. Runtii wakhtigaasoo muddo dheer laga soo wareegay, haddeerna weli hankaygii iyo damacaygii xildhibaannimo wuu taagan yahay, waa halkiisii, oo sababii aan awalba inaan isu soo taago igu qasbay halkoodii bay taagan yihiin. Waxaan ahay nin u dhashay degmada Ceel Afweyn. Runtii shaacintaydii horena waxay ku jirtaa YouTubeyada iyobay ku jirtaa iyo meel walba way taallaa. Ah ninkii ugu horreeyey ee isu sharaxa xildhibaannimada. Runtii inaan dee degmadaydii aan wax u qabto oo wixii awood aan u tari karo aan u taro ayaan u doortay arrintaa, laakiin arrin anigu shakhsiyan inaad wax ku heshid aan u doortay ma ahayn. Runtii in badanoo degmada joogtaana waa iga markhaati, amaanu muddo dheer wada joognay waqtiyadii abaari iyo waqtiyadii maaragtay colaadaha iyo dee dhibtu ay jirtay. Runtii wadan dadkuna degmaduna waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay. Xildhibaan baan noqonayaa uma baahna. Anaa kursiga intaan koro magaca xildhibaannimada qaadanaya, wax alla waxay qiimo leedahay ma jirto. Waxay u baahan tahay ummadda in loogu shaqeeyo, ummadda wax loogu qabto. Runtii inta danta guud Ceel Afweyn maanta ka taagan waxbaan ka qabtay, raggii qabtay baan ku jiray ama hormuud baan ka ahaa. Runtii dhakhtarka Ceel Afweyn baa ka mid ah oo aa garanaysaan oo dee markhaatigeedii baa jooga. Dhakhtarka dhismihiisaa ka mid ah. Haddii allaba idinkeeda leeyahay, iskuulka hoose dhexe baa ka mid ah oo runtii aan tagnay ama aan tegey waktigii iyadoo adhiga lagu xeraysto. Runtii kharashkii lagu sameynayna tacab badan iyo hawl badan aan geliyey. Rag badan oo degmada Ceel Afweyn oo qurba joog iyo qolqoljoogba ay markhaatigeeda yihiin, iyadoo runtii carruurtu daasada ku fadhiisato geedkaa dhicirta ah aanma hadda inuu dhacay baanu nimi. Rag Ceel Afweyn berigaa halkan qurbaa joogay way igu caarideen. Runtii lacagtii shirar badan baanu ka gallay, waa igu caarideen. Runtii lacagtii yareedaan urureynay aad bay weliba hadda xilal haya maanta aad bay isu hortaageen. Ilaahay fadligiisa waanu socodsiino, waanu dhisnay iskuulka hoose dhex carruurtu dhigato, sariibadda dumarku ku ganacsadaan iyadoo dulqaawan. Runtii markhaatigeeday leedahay. Lacagtii lagu dhisay anaa soo ururiyey runtii, oo ahaa ninkii hormuudka ka ahaa. Waxaan xusuustaa maalin baan waxaan isu maray London baan ka tegey, Bristol baan tegey, Birmingham baan tegey, Sheffield baan tegey si aan lacagtaa u soo ururiyo. Saldhigga booliska isagoo dayacan musqushaanu qodnay, jiingadaanu saarnay isagoo markaa madhan olol ka mid ah. Wax weyn baanu ka qabanay runtii saldhigga booliska. Labada masaajid ee Masjid jaamaca iyo masaajidkan saldhigga ka soo horjeeda ee weyn, labadaba muraayadahan ka bedelay. Oo masaajidka masjid jaamaca weyn isagoo muraayadihii 1950, daaqadihii 1950gii la geliyey baa ku jiray. Odayaasha dee mas-uulka ka ahay masaajidka way joogaan masaajidada. Hadda magaaladan la yahda Galyaqaac, masaajid weyn oo masjid jaamaca leeg centerka baanu ka dhisnay. Howlo badan oon halkan ka sheegayna runtii way jireen. Aniga waxqabadka waa iga go-an yahay. Haddii Allaba idinkeeda leeyahay, wax intaa ka weyn baan doonayaa inaan qabto. Kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada ka wada dhisan, dee qofka igu soo labeynaya, qof yahda dee waxbaan ku daray oo meel baan wax kaga daray waa jira, lakiin qofka igu soo labeynaya ha soo baxo hadduu jiro, halkaa ha ka taagto. Wax yaroo la saydhsaydhiyaa wax alla waxay taraan ma jirto. Arrinta ugu weyn Ceelaf Weyne haysata ee maaragtay danta guud ama kaabayaasha ah, ta ugu daran ee hadda haysatana, waxaan isku dayayaa runtii haddii aan arrintaa halkaa imaado inaan wax ka qabto, oo aan runtii isku dayo juhdigayga aan geliyo inaan wax ka qabto oo aan u soo saaro. Baahida maanta Ceelaf Weyn ugu weyne waa biyaha weeyaan, biyo macaan inay hesho weeyaan, oo baahida ugu weyn ee maanta haysataa waa taas. Haddaanan u taag waayin oo Ilaahay maarata uu ila qabto inaan juhdigeeda keeno, qorshaha iigu jirtay runtii, oo waa waxyaalaha ii suntanaa bay ka mid ahayd. Adduunkana dadka waxa laga dhisaa ama meel waxay ka dhisanta, magaala waxay ka dhisantaa kaabayaashay ka dhisantaa. Markaa intii kaabayaasha ahayd, markaan anigu sidaa anigoo aan xildhibaan ahayn aan saa uga qayb qaatay, oo dhakhtarkii dadka xanuunsanay la dhigay, wallaahi baanu jirin waagaan dhisay ma jirin. Waa iskuulkii hoose dhex oo waagaa geed carruurtii wax ku dhiganaysay. Waa sariibadii dumarku ay kaga xiroonayeen, maxay toy, kaga xiroonayeen dee qoraxda iyo dabaysha. Waa saldhiggii lagu kii dembiga gale lagu qabanayay. Waa waxa weeyaan waa jeelka hadda halkuu ka dhisan yahay. Waan xusuustaa London baanu shir ku qabanay, rag badan baa joogay oo labada reer ee meesha degaa dhinac walba waanu badnayn. Waxaanu isku qabanay aan dhisno iyo aan iska dayno, waxaanu waran bilowno, cidun baa iman doonta. Markaanu de markii la jeexay bahalkii deyrkaa hoose, markii la jeexay, hay-ad baa markaa timo dhammaystirtay. Adduunyadana waxay wax lagugu qabanayaa markaad adigu wax la timaadid baa wax lagu qabanaya, laakiin arrintu ku iman mayso. Xildhibaan baanu dooranaynaa, 4.5 baanu wax ku doonaynaa. Celafweyn wax u qabtay u baahan tahay, qof juhdi geliyay u baahan tahay, qof awooddiisa geliyay u baahan tahay, qof wax u qabtay u baahan tahay, qof karti iyo awood la yimaaday u baahan tahay, qof danaha guud. Wax kale way baaba'an, kaabayaasha dhaqaale ee dantaa waxaa dadka ka dhexeeya ma baaba'an. Waxbarashada lafteeda wax u baahan, waxqabad u baahan oo macallimiinta tayale way u baahan tahay. Biyaa loo baahan yahay. Magaalada lafteeda oo wax laga qabto, town plankeeda iyo arrimaheeda oo wax laga qabtaabaa loo baahan yahay. Qurxinta magaalada loo baahan yahay, in dadka lagu wacigeliyo inay kasoo baxaan dhaqaalihii wax lagu qaban lahaa iyaga inuu jeebkooda ku jiro laga soo saara loo baahan yahay. Qof muuqdo oo magaaladii u maqan oo magaalada u imanayo, magaalada wax u qabanaya loo baahan yahay. Laakiin looma baahna qof intuu kursiga fadhiisto yaado xildhibaan baanahay, xildhibaannimaan doonayaa, halay doorto. Marka aniga hankaygu halkii buu taagan yahay. Reer Ceelaf Weyn hadday i doortaan, waxqabadka aan ballan qaaday waa fulinayaa. Haddii kalena dee iyaga iyo aadee nasiibkooda, aniga oo ka codsanaya inay codkooda ay siin doonaan, rajaynayana oo runtii ay iga go-an tahay inaan wax kasta la dhirindhiriyo, arrin kasta oo jirta aan isku dayo inaan wax ka qabto waxaan wax ka qaban karo. Waayo qofka isaga dadaal baa la faray, fulinta Ilaahay baa iskale, laakiin qofku waa inuu dadaalka la yimaadaa.
Axmed Maxamed Cilmi,